War degdeg ah: Garaad Jaamac ayaa ku kacay tallaab ay aad kaga caroodaan beesha Habargidir kadib markii khudbad uu jeediyey daqiiqad ka mid ah uusan ka raaligelin dadkii walaalaha ahaa ee lagu laayay deegaanka Adhi Caddeeye, iyadoo oo xitaa nabadoonadii iyo waxgaradkii beesha Habargidir ay sugayeen inuu ka tacsiyadeeyo ayaa uu Garaad Jaamac iska diiday, iskana indho tiray inuu tacsi ka diro dadkii walaalaha ahaa ee lagu laayay deegaanka Adhi Caddeeye. Haddaba maxaa dhici kara? Beelaha Dhulbahante iyo Habargidir dagaalka u dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo oo xitaa garaadadii beesha Dhulbahante ay diideen inay ka tacsiyadeeyaan xasuuqii ba'naa ee ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Khudbad 9 daqiiqo gaaraysa oo uu jeediyey Garaad Jaamac ayaa mar qura uusan ugu tacsiyadeen walaalaha Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Beesha Habargidirna tani waxa ay ku tilmaamtay jeesjees iyo dhibaato xoogan oo loo geysanayo beelaha Faqishani ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba carada beesha Habargidir iyo sidoo kaleba khudbadda Garaad Jaamac uu daqiiqad ka mid a uusan ugu tacsiyadeen dadkii Soomaaliyeed ayaan kula wadaagayaa. Tani waxay abuuri kartaa dagaal xoogan oo ka dhex qarxa labada beel ee Dhulbahanta iyo Habargidir kadib dhacdadii Adhi Caddeeye oo ilaa iyo hadda aanu mar qura ka hadlin Garaad Jaamac. Markii uu hadlayna iska indho tira wixii ka dhacay Adhi Caddeeye, taas oo macquul ay tahayba inuu raalli ku yahay xasuuqii loo geysto walaalaha Soomaaliyeed. Dabcan ma ahan waxaan jibkayga ka wato ee waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal uu ku hadlay iyo wax yar xataa inuusan ka hadlin dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday Adhi Caddeeye. Sidoo kale barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qeybaha dambe arrintan khudbadda uu jeediyey ee kicisay xiisada dagaal ee u dhexeysa dadka Soomaaliyeed ee wadadega maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelaha Dhulbahanta iyo Faqishani. Soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran. Halkani waa Kulmiye Media. Waa maalinimo dabcan Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ayadoo dhowaantan xasuuqii ugu xooganaa uu ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye lagu magacaabo oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay geysteen beel lagu magacaabo Reer Daahir oo ka mid ah beelaha Dhulbahante, ayaa dhinaca kale waxaa jira in beesha Habargidir waxgaradkoodii, nabadoonadoodii, xildhibaanadoodii, ilaa iyo ay gaaraan qof kasta oo beeshaas ka mid ah ay arrintaas kaga hadlaan si aan horey loo arkin, iyaga oo dalbaday in arrintan si deg dega loogu soo jawaabo, ayaa weli waxaa jirta in beelaha Dhulbahante ay ka meermeereysanayaan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye oo noqotay mid ka mid ah waxyaabaha aan Soomaaliya hore looga arkin. 21 qof oo ay ku jiraan hooyo iyo carruurtii ay dhashay ayaa lagu dilay Adhi Caddeeye. Sidoo kalena dadkii ugu tirada badnaa ayaa halkaas lagu xasuuqay, iyadoo oo xasuuqaas ay geysteen beesha uu ka soo jeedo ganacsada Jabuutaabi ee lagu magacaabo Reer Daahir. Sida xogaha aan ku helayo, waxaa jira walaac xogan oo laga qabo in xaaladda u dhexaysa beelaha Habargidir iyo Dhulbahante ay aada isku sii shareerto, iyadoo oo maalin ka hor la sheegay in mid ka mid a aqoon-yahanka beesha Dhulbahante lagu afduubtay magaalada Muqdisho. Ayaa dhinaca kale weli waxaa jira baadigoob xoogan oo loo muujinayo in ninkaas odayga ah lagu soo qabto gacanta, iyadoo oo dadka dhibaatada u geystayna la doonayo in sharciga la dulmarsiiyo. Hase ahaatee weli Garaad Jaamac oo hadlay ayaan mar qura ka tacsiyadeen xasuuqii loo geystay walaalaha Soomaaliyeed ee dabcan beesha Dhulbahante ay dhibaatada u geysteen. Khudbad uu jeediyey ayaa uu kaga hadlay in xaaladda guud ee maamulka Waqooyi Bari ay tahay mid aada u wanaagsan. Sidoo kale waxa uu Alle ugu baryay in abaartii uu ka bixiyey haddana ay ku jiraan xilli dalku uu galay marxalad wanaagsan, islamarkaana Ilaahay uu aaran geliyey. Waxa uu yidhi: "Allah ayaa mahadsan, nabadeenna aan ilaashanno, cid kastoo nagu soo duusha aan iska qabanno, midnimo aan muujinno, walaalaha dhexdeena ah mid walba tabashooyinka uu qabo dib ha u loqo." Ciidamo kale oo dabcan quseeya in maamulka Waqooyi Bari uu tabagalo ayaa uu ka hadlay. Mar qulasa kama uusan hadlin ninkan weyn ee garaadka ah arrinta iyo mashaqadii ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye oo lagu xasuuqay caruur, haween, waalidiin iyo rag kale oo dhalinyaro ah. Garaad Jaamac oo loo arko ninka ay ka go'do garta.
Iyo sidoo kaleba hadalka ugu dambeeya ee beesha Dhulbahante ayaa iska diiday inuu arrintaasi ka hadlo. Waxa uu taabadelkeedna qaatay inay tahay inuu ka gaabsado, taas oo beesha Habargidir ay ku tilmaameen gardaro cad, iyadoo oo aan laga tacsiyadeyn, garaadkiina uusan ka hadlin wixii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye. Dabcan laba arrin ayaa loo arkaa sababtii uga hadli waayey. Midda koowaad waa inuu diidayo in warkiisa uu si qaldan looga jawaabo ama la buunbuuniyo ama laga dhigo mid uusan dabcan si adag kaga hadlin. Midda labaadna waxaa loo badinayaa inay tahay in cadowgooda oo Somaliland ay u arkaan ay arrintaas ku farxi doonto, asagana lagu eedeynayo mashaqadaas, maadaama uu qayb ka ahaa dadkii soo jeediyey in Somaliland ay ka go'aan, dagaalkana ay la galaan Cabdiraxmaan Ciro, waa dabcan xukuumaddii Muuse Biixi. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Garaad Jaamac hadlay 9 daqiiqo, hal daqiiqo oo ka mida kama uusan hadlin mashaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye. Waxa uu dhinaca kale yidhi: annagu haddaan nahay Waqooyi Bari waxaan u baahan nahay inaan la tartanno maamulada jaarkeena ah iyo inaan horumar sameyno. Waxaan u baahan nahay inaan noqono dad walaalo oo isku xiran. Ilaahay ayaa abaartii naga bixiyey, xilli aaran ah ayaa lagu jiraa, dhulkii waa uu noo cagaartay iyo waxyaabo kale oo dabcan loo baahnaa inuu dib u dhigto, iyadoo uu muhiim ay ahayd inuu ku hormaro ka tacsiyadeynta walaalihii Soomaaliyeed ee xasuuqa ba'an loogu geystay deegaanka Adhi Caddeeye. Tallaabadan waxa ay sii kicinaysaa dareenka beesha Habargidir oo qabta in xasuuqii loo geysta beesha Faqishini ay ahayd mid ay ka dambeeyaan garaadada iyo xubnaha waxgaradka ah, maadaama hubkii maamulka Waqooyi Bari lagu laayay beesha Faqishini ee degta maamulka Waqooyi Bari, iyadoo oo 21 qof laga dilay ayaa weli ay la'yihiin Garaad Jaamac in arrintaasi uu ka tacsiyadeeyo ama inuu wax ka dhaho. Ilaa iyo hadda daqiiqad ka mida noloshiisa kama hadlin xasuuqii Adhi Caddeeye, taas oo aad usii kicinaysa xiisadda dagaal ee u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante iyo beesha Habargidir. Dadka waxgaradka waxaa intooda badan qabaan wixii ka dhacay Adhi Caddeeye inay tahay xasuuq taariikhda Soomaaliya baalmadow ka geli doona, maadaama la laayay hooyo iyo carruurtii ay dhashay, sidoo kale la dilay aabbo waayeel ah, carruurtii uu dhalay, iyadoo dadka qaar ay soo tibinayaan in qoys ka koobnaa ilaa iyo 7 ruux hal mar qoriga loo yaqaano zuuga inta loo qabtay baaska dhulka lala dhigay gurigii ay deganaayeen. 7 ruux oo qoys ah keliya aabbihii ayaa ka fiigay. Halkaasna waxaa ka dhacday mashaqo baalmadow kaga qoran taariikhda Soomaaliya. Hase ahaatee garaadkii guud ee beesha Dhulbahante ayaa markii uu mikrofoonka qabsado waxa uu ka hadlayaa arrimo kale oo aan loo joogin, iyadoo oo ay muhiim ahayd inuu ka hadlo horumarka maamulka, kadibna uu ka tacsiyadeeyo walaalihii Soomaaliyeed oo uu dhaho annagu raali kama nihin xasuuqii loo geystay beesha Habargidir, maamulka Waqooyi Barina ma matali doono, waana in cadaaladda la hor keenaa dadkii dhibaatada geystay. Taa ma uusan dhihin, hal daqiiqana kama uusan hadlin. Waxa uuna leeyahay maamulka Waqooyi Bari horumar ayaa ka jira. Haddaba ila daabo khudbadda Garaad Jaamac uu ka leeyahay annagu horumar ayaan gaarnay, iyada oo qabuuro ama xabaalo wadareed lagu aasay 21 qof oo Soomaaliyeed oo keliya loo dilaya aanooyin qabiil.
Maanta beel intaa la eg oo bari iyo bogox kala degan inay si fudud u soo ajiibto tolkeed oo alla baryaya oo miiddeedii garaad, cuqaal, culimo, codkar, dhallinyaro, wiil iyo gabadh ay sidaa isugu yimaadaan. Soomaali inta laga helaa waa yar tahay. Ilaah aynuugu mahad celinno xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu midnimada iyo wanaagga iyo wada dhalashada ilaahu noo siyaadi, ilaahu nusqaanteeda naga ilaali, ilaahu nalagu kuunyaan nalagu helin yaa rabbalcaalamiin. Tolkayana ilaahow waxaadna siisay ee wanaaga waa nala qabaan, bahdayay beeshay nala qaba, ilaahu gaadhsiiyo sii ilaa heer Soomaali. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Xilligan aaranka ah ee aynu joogno, allihii inaga soo saaray abaarta ee habeen keliya ina mariyey nimco cid kaloo ina siin kartaa ayan jirin, innagoo weliba quusannay oo ilaahay hadduu kuu roon yahay geeleennii iyo xoolaheenniiba u baqayna, allahaasaa ina wada deeqa, gacantiisu ina wada deeqdaa. Habeen keliya Roobka ina wada mariyey oo ina deeqsiiyey oo kurbadii inaga dulqaaday, inaynu xoollo mahaddiisa iyo magaciisa ku qallo, inaynu u loogno, inaynu waa inaga mudan yahay. Reerkan Bahanaalaye, Bahanaalaye Garaad ee inoo bilaabay ee isugu keenkeenay Allah casa wajalla mahadnaqiisa iyo allabarigiisa iyo uqushuuciisana waa mahadinaynaaye, waxay u allabaryeen Allaha siiyo. Marka hore inta ka shaqaysay ee dal iyo dibad leh, ee gabdhuhu horreeyaan, ee madashan quruxda badan inoo diyaariyey, dhallinyaradan xooggooda ee ku tabarrucday, intanoo ehela fadhiisinayso, u adeegayso, inay sooriyeeyaan maryaha u laalaabtay, guntiga u giijtay, xooggooda Allah u barakeeyo. Dal iyo dibad intii dhaqaala ku ururisay oo ku bixisay ee xoolahan maanta Ilaahay dartii loo qalay, Ilaahay dartii loo gowracay, Ilaahay loogu dhoweynayana, mid kastuu joogo, meesha uu joogo, wuxuu doonayo Allah ku siiyo. Hadday caafimaad tahay, hadday carruur tahay, hadday cuud tahay, Ilaahu adaa wax walba oga ah, Ilaahu adaa noo og. Ilaahu kii dibad jiray iyo kii guda jiray hawshaa ka qayb qaatay iyo dhammaanba hanaalayaba, Ilaahu mid kastoo ka mida wanaa muraadka san uu leeyahay midigta ka saar, murugo kastoo haysana ka dulqaad. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu idin tamareeyo, intiina xanuunsanaysa caafimaad siiyo, inta carruur u baahan carruur khayr qabta uu siiyo, inta carruur haysata uu u barakeeyo, inta caafimaad ku nool caafimaadka uu ugu dhammeeyo, nolosha ugu dhammeeyo Allah casa wajalla. Saasaynu ka baryaynaa. Inta baahan baahidooda Allaha daboolo. Ilaahuunbaa dabooli karay, Allaha daboolo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa tamarta iyo talada iyo ururka iyo midnimada idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idin tamareeyo, Allah talada Allah idiin barakeeyo. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa. Naalayo Garaad baa idinla qaba, Bahara Samaa idinla qabta, Dhulbahantaa idinla qaba, Hartibaa idinla qaba, Daarood baa idinla qaba, Soomaali baa idinla qabta. Ilaahu mid kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo, qof kastoo Soomaaliya oo dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu qof kastoo Islaama oo kurbaysan kurbada ka fayd. Ilaahu hadduu ciilan yahay oo gaal ciilayo, Ilaahu u hiili, Ilaahu u hiili, Ilaahu u hiili. Islaamku meel kastuu joogo waa dhibaataysan yahay, Ilaahu u hiili. Ilaahu labadii islaamee dhibaata dhex martoy Ilaahu kala saar. Ilaahu wanaag iyo muxibo dhex dhig. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhibaatadii ka dhacday Adha Caddeeye, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Dhibaatadaana Allah casa wajalla ummadda dib Ilaahay uguma soo cesho. Ilaahay intii walaalaha dhibaatadu dhex marayna heshiis iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho Allah uga dambaysiiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa casa wajalla. Ilaah baa quluubta soo dumay, quluubtooda Allah isu soo dumo. Talada Allah inoo wanaajiyo, laba talaba tii roon Allah inoo waafajiyo. Tolka Allaha wixii ka khaldamay Allah u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay laba talaba tii roon hana waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan Allah u saxo, wanaag Allaha ku dambaysiiyo. Dowlad khayr qabta oo diintooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u ilaalisa Allah siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dowlad la'aan baa ishaa inoo yeeshay, dowlad khayr qabta oo diin ku dhaqanta Allah ina siiyo. Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay innaga iyo kuwa inaga dambeeya kuwa magac iyo sharaf ku noolaada Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Tolow allabarigiinna kadib shirkiinna wata, midnimo ogaada oo cafis ogaada oo hadalkii abwaanka siyaasiga ilaahay sheekha ha u dhugma la'aanina Axmed Saakina. Marka Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolku, waxaa la yidhi laba wax qaybsanaysa haddaad aragto maxay isku yihiin, laba dhaxlanaysa haddaad aragto maxay isu yidhahaan, lama yidhaahdo. Tolka wax badan baa ka dhexeeya, wada dhalashaa ka dhaxaysa.
Isu hiilin baa ka dhaxaysa, wax wada lahaanshaa ka dhaxaysa. Insha Allahu tacaalaa allabarigii Baharasamana wuu dambeeyaa oo waynu qabsan doonnaa, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taladu adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Tala innagaa u baahan inaynu diinteenna ku ilaashannaynu u baahannahay, inaynu midnimadeenna ku ilaashannaynu u baahannahay, inaynu wada dhalashadeenna iyo wax wada qabshadeenna iyo wax wada lahaanshaheenna aynu ku ilaashanno, mar walba la culo oo aan lagala hadhin. Adduunku qabyo kama dhammaato. Ninka is yidhaahda maxaa wax u khaldameen ama qabyaa jirta, waxa weeye waa niman adduunkan taariikhdiisii aan dib u eegin. Adduunku qabyo kama dhammaato, walaalo isku turunturooda kama dhammaato, wax kala tabasho kama dhammaato. Rabbigeense wuxuu u sameeyey, rag buu u sameeyey inay waxa maalinba meeshay joogta ka qaadaan oo meel ka wanaagsan geeyaan. Innagaa maanta nool, berri wiilasheenna inaga dambeeya, gabdhaheenna inaga dambeeya waxay odhan doonaan: xaajadaa miyaan rag joogin markii maxay odhan jireen, gelgelintan boorka weyn ragga tolka laga kaxayn waayey ee hore looga rari waayey, miyaan rag joogin bay odhanaya. Kuwa Ilaahay inagama dhigo, kuwa Ilaahay inagama dhigo, kuwa maalin kasta meel kastoo ay adag tahay kuwa hore uga qaada ee kob cagaaran ku fura Allah inaga yeelo. Kuwo ummaddan diintooda Alla ku ilaaliya Allah inaga yeelo. Kuwo u hiiliya maalinta ay dhibaata jirto tolkooda Allah inaga yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Carruurta Allah inoo barakeeyo, kuwo khayr qaba Allah inooga yeelo, kuwo diinle Allah inooga yeelo. Haweenku waa xooggeenna iyo dhabarkeenna ee Allah inoo barakeeyo. Xanuunku waa ku badan yahay, Allah casa wajalla xanuunka Allah ka dulqaado, mid kastoo ka mida caafimaad Allah ka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Carruuraha inoo hayaan iyo cuudkay inoo hayaan Allaha ku caafimaadiyo, Allaha ku dhowro, Allaha ku ilaasho. Ciidankeenna Allaha barakeeyo, shar kasta Allaha ka nabad yeelo, midnimadooda Allaha adkeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Wuxuu yidhi Baha Saalax, Bahaadan iyo aniga beeshayda, macal Bahaadan Naalaye, macal Baha Saalax, waxba uu isku darsaday. Bahaadan, Baha Saalax iyo aniga beeshayda, intaasoo bambiya faal wato bigil garaacaysa, berrimay ku maamulan yihiin guuto baalli halkaa iyo galbeed baad mar inaad horta halkiinnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dejiyey aad maanta inoogu allabarideen, oo weliba sidii uu u sheegay Muuse Xirsigaas iyo caaqilkuba Cabdisalaan Xaaji Mahad ay yidhahdeen waxaanu nahay tiirkii ama salkii, waxaanu nahay reer Naalaye, jirriddii baanu nahay. Aad bay ii farax gelinaysaa runtii, farxadga bay ii tahay inaan Karin kaga soo qayb galo allabariga iyo kulanka qayb ka mida madaxyada Bahararsame, madaxyada Naalaye Garaad oo Baha Naalaye. Mar dhexe heewaa naga kiin rarayoo Karinta aan joogay oo gabay qurux badan buu tiri oo Baha Saalaxna kaxaystay oo waa guuraynaa buu yidhi, galbeed baanu aadaynaa. Waxaan xasuustaa wuxuu yidhi Baha Saalax, Bahaadan iyo aniga beeshayda, macal Bahaadan Naalaye, macal Baha Saalax, waxba uu isku darsaday. Bahaadan, Baha Saalax iyo aniga beeshayda, intaasoo bambiya faal wato bigil garaacaysa, berrimay ku maamulan yihiin guuto baalli halkaa iyo galbeed baad mar inaad horta halkiinnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dejiyey aad maanta inoogu allabarideen, oo weliba sidii uu u sheegay Muuse Xirsigaas iyo caaqilkuba Cabdisalaan Xaaji Mahad ay yidhahdeen waxaanu nahay tiirkii ama salkii, waxaanu nahay reer Naalaye, jirriddii baanu nahay. Aad bay ii farax gelinaysaa. Ilaahayna ha idin dhaqo, Ilaahayna kor ha idiin qaado, Ilaahayna taladiinna ha ururiyo. In yar baan kaftamayaayo, saddexda madaxee reer Naalaye waxbay kala riixdaan oo waa la isbaacsadaa. Haddeerna ma yaridinoo madax ballaadhan baad noqoteenoo maasha Allah dad iyo dunyaba waad buuxdaan. Weligiin hoos haysu eegin oo hays odhanina labadii qole ee kale uunbaa muxuu ahaaye. Annaga reer Aadankaad naga raaci jirteen berigii hore, moogtahay, mar kasta wax laysku yara qabqabsado xaggaasaad naga raaci jirteen, lugahaad nala bixi jirteen. Madax iskii u taagan oo labada qoloba ligliga ku haysta inaad noqotaan oo markay dee marna dhexdhexaad noqotaano Aad naga daysaan duleedintii iyo tabcadii yarayd ee maxaan ku idhahdaa aad naga daysaan. Intaana waa ku kaftamayaa. Marka wax la kala riixdana baashu halkaasay ku dhammaataa. Berigii hore labadeenna qoloba qolaa ina dhici jirtay oo wixii soo baxaba inteen dhulkaba soo gaadhin meeshaa ka halabsan jirtay. Haddeer aanu qoobka soo gelinay oo mar baanu in yar taabanay moogta, intaasaanu qoobka soo gelinay. Aynu isugu dulqaadanno, ehel ku ahaano. Idinkuna markiina waa oggol lahay inaad muxuahana soo jallaafaysaan, waa oggol lahay, waa kaftan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqoto uusan kii koowaad noqon iyo kii ugu dambeeyey ee uu noqdo mid socda oo idiin taabagala oo idiin maxaan ku dhahdaa hirgala oo mar kasta qabsooma oo mar kasta muwaafaqo iyo wanaag iyo aad ku gaadhaan. Midnimadana ogaada. Hadalkaa Cumar Xaaji Xuseen iyo in kaloo badaniba idin odhan doonto, midnimadana ogaada, ismaqalkana ogaada, isu tanaasulkana ogaada. Intaasina waa iga dardaaran aan ku kabayo haddii Ilaahay idinka ka dhigo hadalkii Cumar Xaaji Xuseen ee ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanideen. Haddii horey aad nala joogteen, waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Haddii aad nala joogeenna, ka mid noqda safarkeena 30,000 oo nagu soo bira. Halkani waa Kulmiya Media.